Ahayd habeen ku weyn bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Naadiye Maxamed oo bishii hore ee Nofembar loo doortay duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa habeenkii xalay ahaa loo qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guusheeda. Munaasabadda lagu taageerayay Naadiye Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota, Jake Spano, duqa magaalada St. Louis Park ee hadda xafiiska banaynaya, iyo bulshada Soomaaliyeed labeentooda oo ay ka dhex muuqdeen ganacsato gacanta u fidiyey Naadiya markii ay ku jirtay loolanka doorashada. Ibraahim Xasan Diiriye wuxuu ka mid ahaa guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadda lagu taageerayey Naadiye Maxamed oo ah duqii ugu horreeyey oo Soomaaliya, islamarkaasna laga doortay gobolka Minnesota, ayaa wuxuu nooga warramay xafladdan iyo qabanqaabadeeda iyo weliba sida ay u dhacday.
Horta aad u mahadsan tahay. Xalfaddaani waxay aan ugu talagalnay Naadiye Maxamed oo ah gabar mayor ka noqotay magaalada St. Louis Park, oona ah dee qof Soomaaliya madoowa, gabar yara, dumar ah oo markii ugu horreysay waxaas hore kore jibisay, ayadoo dee marar badan la lahaa macquul maahan inaad kursi noocaas oo kale ku guulaysato adoo waxaasoo caqabada ka hortaagan yihiin. Marka xalfad qurux badan oo bulshada magaalada ay isugu imaatay ayaan u dhignay, waxaanan u dabaaldegnay farxaddii maaragtay gabadheena Soomaaliyeed ee gaartay baan halkan ugu dabaaldegnay. Communitygana reer Minnesota way isu soo wada baxeen, waanan u hambalyeynaynaa Naadiya. Waxaanan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey iyo dad ka soo qaybgalaba aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo qabanqaabadiinaba.
Sheekh Axmed Taajir, maamulaha markaska Ummatul Islaam oo ahaa macallinkii Naadiye, iyo Senator Saynab Maxamed ayaa ka sheekeeyey taariikhdooda waxbarasho iyo wanaaggii ay ardada ku dhex lahaayeen.
Senator Zaynab Maxamed iyo gabadheena Naadiya Maxamed labaduba waa ardadii dugsiga Ummatul Islaam. Waxaan garanayaa Zaynab iyo Naadiya iyagoo yaryar oo dugsiga dhigan jiray. Maanta gabarna waa senator, Naadiyana waa mayor.
Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, haddana ku nool gobolka Minnesota, ayaa ku faraxday guusha Naadiye iyadoo kaftanna ku lartay hadalkeeda.
Naadiya waa taa, way soo baxday. Gobol Soomaaliyeed kamay soo bixin, aabaheed kuma dhalin, awowgeed kuma dhalin, waa taa maantana soo baxday. Waxaase yaab ii lahayd, mataqaanaa, iigu yaab badnayd, weligay duq magaalo oon garh lahayn maana anigoo waa sheeko igu cusub bay noqotay. Duq magaalo oo haddana diric xidhan oo dumaraho aan gadh lahayn, oday hebel aan lahayn, duq magaalo haddana meeluuna ku dhalan laga soo doortay. Intaasba waxay la noqotay wax aan hore u arag oo yacnihii maasha Allah.
Aabe Cabdirasaaq Maxamed Joome oo dhalay Naadiye Maxamed oo ay garabkiisa taagnayd hooyada dhashay Naadiya ayaa dadka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay Naadiya u taageereen.
Wada waxaa guulaystay aabbo walba, waa guulaystay caawa, Naadiye keliya maaha. Waxaa kaloo guulaysatay hooyo walbaa guulaysatay, waxaa guulaysatay gabar walba oo Soomaaliyeed ee stateka qaxootinimo timid. Caawada guulay u tahay, waxay guul u tahay wiil walbay guul u tahay, waxay guul u tahay Somali community oo dhanna guulay u tahay.
Ugu dambeyntii Naadiye Maxamed ayaa la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna uga mahadcelisay sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ugu heliyeen.
Caawa aad u faraxsanahay Soomaali meel kasta joogto inay igu faraxdo. Aanan aad ugu faraxsanahay inaan guulkan gaarnay. Runtii waan dhahay, waan ku celcelinaa mar labaad, mar saddexaad, guulkan waa guulka Soomaaliyeed, waa guul dumar, dumar Soomaaliyeed, so aad ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Soomaaliyada caaway way ku duceeyeen, way ku soo dhaweeyeen, maxay kaa sugayeen? Baa isleedahay, maxaad rabtaa inaad u qabatid?
Xil fiican hadda ku jira oo dadka ka kaalmey karo oo guryaha iyo caafimaadka, cilmiga inaa ka dhiso, taasaa jadwalkayga ila ah.
50,000 oo qof baad waxaad u tahay mayor oo cid kasta isugu jira, madow iyo cadaan iyo cid walba, adoo ah gabadhii ugu horreysa Soomaaliya. Maxay kugu doorteen?
I think courage-kaygii iyo education-kaygii iyo and that dadkii inaan jeclahay oo dad waxna u qabta aan rabo.
Naadiya ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsatay in la garab istaago dadka ay fatahaaduhu halakeeyeen ee dalkeena Soomaaliya.
Hadda maxaa lahay, Soomaaliya maxaa ka socdo floodska oo dadka experience gareynayaan oo biyaha dadka qaadanayo. Waxaan rabaa inaa meeshaas lacagna loo gurbiyo, dadkaas caawin aan kaalmeyno, waa dadkeeni.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyey guusha Naadiye Maxamed, iyagoo caawana halkaan ugu dhigay xaflad aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Madaxa Kenyan Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.